Waxaa Masjidka Quba ee magaalada London lagu qabtay bandhig xirfadeed heerkiisa uu sarreeyo oo loogu talagalay in dhalinta Soomaalida ay ku dhaqan dalkan UK sidii loogu jihayn lahaa qaababka ugu fudud oo ay wax ku baran karaan aqoonta qaybaheeda kala duwan ayaa waxaa kasoo qayb galay in ka badan 50 aqoon-yahan oo Soomaali ah, kuwaasoo ka shaqeeya shaqooyinka heerkoodu sarreeyo sida dhakhaatiir, injineer, umuliso, la taliyayaal cyber security ah iyo wixii lamid ah. Bandhig xirfadeedkan sida weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay aqoon-yahano, culimaudiin, dhakhaatiir, waxgarad, mas-uuliyiin ka socda safaaradda Soomaaliya ee dalkan Britain iyo waalidiin aada u fara badan. Waxaana bandhig xirfadeedkan soo qabanqaabiyey Masjidka Quba iyo Somali Professional Network, iyadoo sanadii toddobaad lagu qabanayo magaalada London. Waxaana xusid mudan in sanadkii saddexaad Masjidka Quba ee magaalada London uu martigelinayo bandhig xirfadeedkan heerkiisu sarreeyo. Telefishinka MMTV ayaa waxa uu fursad siiyey mas-uuliyiintii iyo qaar ka mid ah xirfadleydii halkaasi kasoo qayb gashay, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Bismillahi raxmaani raxiim. Maanta waxaan joognaa masaajidka Quba ku yaala degmada Hayes, West London. Waxaa nala jooga aniga iyo safiir ku-xigeenka Tayib iyo maamulka masaajidka ayaa nala jooga halkan. Waxaan kasoo qayb galnay xaflad sanadla ah oo halkan lagu qabto dhalinyarada Soomaaliyeed ee waxbaratay ee professionalka mar walba intay yimaadaan ay kusoo bandhigaan, si qof walba oo muxuu ahay raba inuu waxbarto ama shaqo ahaan ama career inuu sameeyo uga faa'iidaysta aqoontooda iyo khibradooda. Aadaan ugu faraxsannahay ka safaarad ahaan inaan kasoo qayb galno. Waa sanadkii saddexaad oon hadda imaanayno oo eventigii u socday. Sanadkii u horreeyey safaarad nooma fureen, laakiin sanadkii hore sanadkan waxaan ku faraxsannahay inay safaaraddii furan ay kasoo qayb gasho, iyadoo kule miis dadkaas lagu casuumay. Anagana Soomaali ahaan waxaan rabnaa inaan ummadda Soomaaliyeed, dhalinyarada Soomaaliyada waxbaratay, sidii loo dhiirigelin lahaa inay arkaan safaaradooda iyo meesha joogta, masaajidkoodii iyo meesha jooga lagu kulmay, ayagana sidai isaga faa'iidaysan lahaayeen. Aad ayaan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galno iyo muxuu ahay u mahad celinaynaa dadkii qabanqaabiyey oo ah masaajidka, maamulka masaajidka Quba ee ku yaalo Hayes, London.
Magacaygu waa Dayib Maxamuud Sheekh Axmed. Waxaan nahay safaaraddii Soomaaliyeed UK. Anigii safiirka Cabdiqaadir Axmed Kheyre waa markii saddexaad u dhimaanayno. Waxaan u mahad celinayaa walaalahayga maamulka masaajidka Quba oo runtii isku keenay dhalinyaro fara badan ee Soomaaliyeed ee professionals ah, ee runtii ah yani gathering laysku barto ah, runtiina tilmaamaysa Soomaalidu say mataqaanaa u kala duwan tahay. Maanta waxaan aragnay dhowr professionals oo jooga: nurse, maxaa la yidhahda, doctors, lawyers, engineers, all kind of field ayaa laiskugu keenay meeshaan. Waana wax wanaagsan runtii lagu farxo in Soomaalidu ay saas isku dhex gasho, isku barato. Mahaddaasna waxaa la Ilaah ka sokoyna waxaa iskale maamulka Quba. Waxaan idinkaga mahad celinaynaa safaarad ahaan runtii inaan wanaagga aad samaynaysiin. Ilaahay khayr ani ka siiyo, waana mahadsantiin.
Aniga waxaa magacayga waa Mataan Nuux. Waxaan ka tirsanahay maamulka masaajidka Quba. Maanta sidaan aad ujeedaan halkan waxaan ku qabanay munaasabad ay isugu imaanayaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee wax ku baratay wadankan UK, haddana ka shaqayso, si ay u gudbiyaan dhalinyarada kale ee Soomaaliyeed wixii wadadii ay soo mareen markay wax baranahayeen iyo hadda ay shaqeeyaan. Waxaa loo baahan yahay inaad shaqooyin hesho, waxbarashada waxa sida ugu sahlan aad wax ku baran kartid. Marka waa sanadkii saddexaad een qabanno hawshan. Masaajidyadan Yurub ku yaallo ma ahan meel keliya oo lagu tukado, waxyaaba howlo badan baan qabanaa oo ay hawshan maanta aan u joogno ka mid tahay. Waxaa mahad iskale Ilaahay, mahaddan ka suko waxaan u mahad celinaynaa safaaradda Soomaaliyeed oo mar walbaba maaragtay noo timaado. Sanadkii saddexdii sanaan qabanayna noo imaanaysay, Safiir Cabdulqaadir iyo safiir ku-xigeenka Dayib, oo aad iyo aad maaragtay bulshada Soomaaliyeed uga warhayo oo maaragtay isu keenhayo. Hadda waxay wadaan project loogu talagalay dhalinyarada Soomaaliyeed oo ah in meeshan wixii lasoo qabtay meesha laga sii qaado, maadaama dhalinyaradu ay yihiin jiilkii iyo mustaqbalkii dadka Soomaaliyeed. Marka safaaradda aad baan idinka mahad celinaynaa. Insha Allahu waxaana rajaynaynaa inaan mashruucyo badan keenno oo masaajidka maaragtay ummadda wax badan u qabto. Laakiin masaajidku hadda waa nagu yaryahay oo masaajidka insha Allah waxaan rabnaa inaan dhisno sanadka soo socda, dhismihiisa la bilaabo.
Waanan idiin soo gudbin doonaa, insha Allah, mar walba meeshuu marahayo.
Bismillaah, magacayga waa Liibaan Maxamed Axmed. Waxaan ka mid ahay maamulka masaajidka. Runtii anigu fursaddan ka faa'iideysanaya, waxaan halkan uga mahad celinayaa safiirkeena, Safiir Cabdulqaadir, iyo safiir ku-xigeenka Tayib, oo runtii mar walba, muxuu ahaa, garab joog iyo garab taag u ah masjidkan, oo runtii bilowgii safaaraddaba markii safiirka lasoo magacaabay uu halka howsha ka bilaabay. Runtii sharaf ayay noo tahay inaan mar walba aan, muxuu ahaa, ku casuuno barnaamijkan. Barnaamijkana waa sida hore loo sheegay, waa sanadkii saddexaad oo halkan aan ku qabanayno masaajidka Quba ee Hayes, xaafadda, muxuu ahay, Hayes, London ku taala. Runtii hadafkaan ka leenahay barnaamijkan waa in dhalinyarada Soomaaliyeed ee halkan wax ku bartay, ee ku dhashay, ku barbaaray, oo runtii aan Soomaaliya iyo Soomaalinimada wax badan ka aqoonin, in, muxuu lagu soo jiido oo ay bulshada Soomaaliyeed ee halkan joogta ay wax ku celiyaan, oo runtii ay identitygooda iyo diintoodaba, muxuu ahaa, ay ilaaliyaan ay runtii ka mid tahay ahdaafta ka leenahay barnaamijkan. Iyo, muxuu ahaa, kuwa yaryar halkan ku dhashay ayagana inay tusaale fiican ku daydaan, ay arkaan dhalinyarada kale walaalahooda oo horumar gaaray, waxbartay, in ayagana stepkaas raacaan ayay u tahay runtii. Marka insha Allahu tacaala waan dadaalaynaa in, muxuu hawsha halkaa laga sii wadaan, dhawaanteen isku dardaarmayna, insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Magacayga waa Doctor Cabdifataax Cali. Maanta waxaa joognaa Masjid Quba, magaalada London. Aad si fiican bay u dhacday. Maanta waxaa u nimid inaan dhiirigelino dhalinyarada Soomaaliyeed. Howl fiican bay qabteen masaajidkii iyo Somali Professionals Network. Marka waa dhalinyar badanna way timid. Waxaana rajaynaynaa, insha Allah, sanadka dambe inay soo bataan, inay waalidiinta inay keenaan ciyaalkooda yaryar guriga u joogo, marka si aan u dhiirigelino jaamacadaha si ay u galaan, khaasatan medicine. Waa loo baahanya dhakhaatiir badan oo Soomaaliyeed inay
Asalaamu calaykum. Magacayga waa Abshir. Waxaan ahay software engineer. Waxaan ka mid ahay dadka bilaabay organizationka la dhaho Somalis in Tech. Maanta waxaan u joogaa inaan dadka aan explanation aan u siiyo around technology, siday yani waxaa laga rabo, the different opportunities within technology. Saas daraadeed baan u imaaday inaan dadka
Assalamu alaikum. My name is Asma. I'm a senior radiographer. I came to this event because I love helping the youth and I wanted to give them career advice in whether they want to get into radiography or wax kale hadday rabaan inay bartaan, because I believe it's important for us to help young people be aspirational. They're the future. So alhamdulillah, I came to this event and I was able to help a lot of kids go into different career paths through advice and helping them see what they like. I asked what's their favorite subject and hopefully was able to give them advice based on that.
Assalamu alaikum. My name is Hassan Abdullah Saudi. I'm a cybersecurity consultant, a part of Somali Professionals in UK. Reason we've come here today is to help out the Somali community in Hayes, enable them to have access to 50 professionals to make sure that they have information, knowledge to go further with their careers or journeys or any career change they have. And this is our third year. Alhamdulillah, it's been fantastic. The turnout has been good. The community is getting more advice, and we're just happy.
Magacayga waxaa Ladan. NHS ka shaqeeya, waxaa ahay audit manager, and maanta waxaa ka qayb ahay Somali Professional Network UK. Masaajidka Qubaa joognaa. We're doing our career event, annual career event, and alhamdulillah waxaa imaaday 50 professionals and dadkii kaalmeyn inay advice siiyaan how to get into various careers, and alhamdulillah it's been a very successful event.
Cabdifitaax Cali Shirwac, warbaahinta caalamiga MMTV, magaalada London.